Maamulka Cabdicasiis Laftagareen ayaa hanjabaad culus u jeediyey ciidamada dowladda federaalk ee ku sugan magaalada Baydhabo, xilli afhayeenka maamulkaasi Ugaas Xasan uu soo saaray digniino culus, islamarkaana waxa uu si adag uga hadlay dhacdooyinkii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, kaasoo uu sheegay in nasiib darro ay tahay in ciidamadii dowladda federaalk halkaasi ay geysay ay haatan dhibaato xoogan ku hayaan shacabka ku nool magaalada Baydhabo. Afhayeenka ayaa sheegay in shacabka Baydhabo iyo guud ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed ay u diyaar garoobaan sidii markaasi ay uga qayb qaadan lahaayeen wax uu ku tilmaamay xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona sheegay in ay diyaar u yihiin in ay shacabka ka xoreeyaan ciidamada markaasi lasoo duldejiyey ee haatan dhibaatada xoogan ku haya. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu markaasi carabka ku adkeeyey in waqti xaadirkan loo baahan yahay in shacabka Koonfur Galbeed ay garab u noqdaan ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday duleedka Baydhabo. Waxa uuna sheegay in qorshahooda uu yahay in si deg dega magaalada Baydhabo ay uga saaraan ciidamada dowladda federaalk halkaasi ay geysay. Waxaana afhayeenka oo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi sida tan.
U hiiliya ciidamadiina Koonfur Galbeed ee daraawiishta Koonfur Galbeed oo raba inay idin xureeyaan, inay idinka dulqaadaan dulliga maanta la idinku haysto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aruuryo suuban, subax wanaagsan dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoo dunida kaga nooshihiin, waa idin salaamaynaa. Waxaan rabnaa inaan qodobo kooban oo aan isleenahay waa waktigii loo baahnaa inaan halkan ka nidhaahno. Marka ugu horeysa, waxaan ka tacsiyeynaynaa guud ahaan dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday maalintii shalay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aad ula damqanaynaa kana xanuunsanaynaa hablaheennii sharafta badnaa ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhabo. Sidaan horeba u sheegno, dhowr jeerna ku celcelinay, in sharafkooda iyo cirdigooda iyo hantidooda maalin cad ay weeraraan ciidamadii duulaanka ku soo qaaday magaalada Baydhabo, aad iyo aad baan uga xunnahay. Hablaheenna sharafta leh waxaan leenahay ma mudnayn wixii idinku dhacay, ha yeeshee waa laga xisaabtami doonaa maalin uun maalmaha ka mid ah. Sidoo kale shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowr jeer baan baaqu diray oo niri waxa loo socdaa ma ahayn in madaxweyne Cabdicasiis lala dagaalama, waxay ahayd burburinta dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maantana waa ku celinaynaa, waxa loo socday oo la rabay in la baabi'iyo dadkiina ay ahaayeen, hantidiinna in la dhaco, guryihiinna in la baarto, hubkiinna in la qaato, dhallinyaradiinna in la qaxiyo, mas'uuliyiintiinna qaar ka mid ahna Baydhaboon xabsiya laga weynin in Xamar inta la geeyaa godka Jilacow la geeyaa, dhibaato weynoo soo kororta weeye. Shacbiga reer Koonfur Galbeed oo meel walbood joogtaan, ujeeddada aan duurka ugu jiraa ma aha inaan shakhsi la dagaalamayno. Dowladnimadeedii labadii bilood ee lasoo dhaafay lagu soo duulay, la burburiyey, ayaan rabnaa inaan dib u soo celinno. Shacabkeenna waxaan ka rabnaa, dowladnimadii jirta waatan amnigiinna ilaalinaysay, horumarkiinna ka shaqaynaysay, fagaaraha ummadda Soomaaliyeed ay isugu imaanayaan, danaha guud ee dalka looga hadlaayana idinku matali jirtay. Waxaa la burburiyey guud ahaanba hay'adihii dowladda, waxaa lagu sameeyey Koonfur Galbeed waa waxaana dadka Soomaaliyeed oo kale aysan qabin. Waxa Baydhabo ka socdaa Galmudug kama socdaan, waxa Baydhabo ka socdaa Hirshabeelle kama socdaan, Puntland iyo Jubbalandna kama socdaan. Walaalayaal, waa laga yaabaa dadka qaarkood inay nala yaaban yihiin ugaaska iyo dowladdiisu maxay hawdka u galeen. Ha yeeshee taariikhdu waa isqori doontaa, waxaad ogaan doontaa maalmaha soo socda wixii aan idinkala hadlaynay. Dhibaatooyinka noocyada kala duwan oo innaga inoo muuqda, idinka idiin muuqanin. Sideedaba ummadda markay xaaladdu jaq tiraahdo, waxaa hoggaanka iyo hagidda u haya waxgaradka iyo mas'uuliyiintii loo egmaday xil haynta. Annagaa og masaalixdiina guud iyo tangaarba, annagaa duurka idinkugu jirro, waana idin xuraynaynaa Ilaahay idinkii, waana ka saari doonnaa kuwii dalkeenna ku soo duulay. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, odayaasha iyo dhallinyarada, kuwa aaminsan maanta aamusnaantiinna waad ku meel maraysaan, Waxaa sugtaanba waa wixii shalay hablaheennii ku dhacay. Waxaa sugtaanba waa inay dhibaato kale idin soo gaadhaa. Ama aamusnaada ama hadla, taariikhdu waa idin qori doontaa. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee madaxa dhulka ku hayow, haddaad aamustidna lagu dayn maayo, haddaad hadashiday sharafi kuugu jirtaa ee hadal ka dhiidhii wixii shalay ka dhacay Baydhabo hablaheennana loo geystay. Waxaan rabaa inaan baaqu diro ciidamada kala duwan ee Baydhabo lagu soo daabulay, ciidamada qaranka Soomaaliyeed walaalaha iyo kuwa la soo khalday ee la yidhi Baydhabaa dagaal ka jiraaye kaalaya shacbiga Soomaaliyeed la dagaalama. War hoy, waa laydin soo khalday inaad Baydhabo ku dhimataan, waxaad u dhimanaysaanna aadan ogeyn. Idinkay sharaf xumi idinku tahay, hooyooyinkiinaad gablan ka tihiin, habli naagihiinna iyo reerihiinnaad asay u saaraysaan. Ogaada waxaad u soo duushooneed Baydhabo u imaadeen ilaa hadda idinkuna garan maysaane. Waxaan leenahay walaalayaal, waan idin jecel lahay, ciidamadayadii baad tihiin, kuwii aan shalay cadowga isla difaacaynaad tihiin. Baydhaba isaga laabta, dadkeedu waa ku filan yihiin, dowladdeedu waa dhisan tahay, hay'adaheedu amnigu waa joogaan. Intii dowladnimada ay shaqaynaysay idinku maadan nala joogin. Reer Baydhabo iyagaa ismaamulayey, iyagaa isxukumayey, iyagaa amnigooda ilaashanayay, way isku filan yihiin. Waxaan leenahay walaalayaal, yaan la idin khaldin, ujeeddo guracan yaan la idin isticmaaline, ku laabta halkii aad ka timaadeen. Ciidamada kale oo walaalaha iyaga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna ciidanka laga keenay Waajid iyo Xudur, walaalayaal, dalkanaynu wada leenahay. Sabab Baydhabo maanta ciidan loogu soo daabulaa ma jirto. Baydhabo dhowr iyo toban sanay dowladii ka jirtay, ciidan kooban oo qaybta 60aad la yidhaahdo, guutada 8aad ayaa amniga kala shaqaynayey ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay isgarabsanayeen. In maanta guutadii 8aad ee tirada yareedna la baabi'iyo, ciidankii dhowr iyo tobanka sano kala shaqaynaya amniga ciidamada Koonfur Galbeedna wax qoryaha laga qaato, wax la eriyo, wax mishaarka laga jarto iyo wax laga qaado Baydhabo oo la geeyo meelo kaloo deegaan ahaan aysan aqooninna, waxay tilmaamaysaa waxa loo socdaa waxay tahay sideedaba in ciidan Koonfur Galbeedna way isku dayeen inay baabi'iyaane, kuwa qaybta 60aad oo horey u jooga deegaankaas u dhashana in la baabi'iyo, dabadeetana la keeno kuwa aadan dhaqankiina aqoonin, deegaankiina aqoonin, qaab dhaqankiina aan aqoonin, la idinkuna dullaysta sidii shalayta dhacday. Walaalahay Xudur iyo Waajid laga keenayow, dalkan idinkaa nala leh, soo dhowaada, dalkiina ku soo dhowaada. Ha yeeshee qoryahayagu iyo qoryihiinnu isma qabtaane, magaalada Baydhabo meel ka baxsan ha soo aadina. Laakiin cidda aad qoryaha u soo qaadateen hadday tahay dadkiinna, waa idinka khaldan yahay, idinkana qoryihiinna ammaankooda xidha. Meesha la idin keenoo Baydhabo ahayd magaaladiina ku sugnaada, duurkan ha soo aadina, khasaaro badan baa yaallo. Shacbiga reer Koonfur Galbeedow, meel walboo dunida ka joogtaan, u hiiliya dowladdiinna Koonfur Galbeed, u hiiliya ciidamadiinna Koonfur Galbeed ee Daraawiishta Koonfur Galbeed oo raba inay idin xureeyaan, inay idinka dulqaadaan dulliga maanta laydinku haysto. Ilaahay idinkii maalin dhow, wakhti dhow oo aan sidaas u fogeenna, waxaan rajaynaynaa inaan idinka dulqaadayno. Garab istaaga ciidankiinna, soona dhoweeya, mar kalaan ku celinaynaa. Shacbiga reer Baydhabo, sacbatunka waad ku fiican tihiin, mararka qaarkood dantiinna ma taqaanaan. Ciidamadiinna soo dhoweeya, ciidanka Koonfur Galbeed oo aan ognahay in magaalada Baydhabo ay ku hareeraysan yihiinna, waxaan leenahay walaalayaal, u tura shacabkiinna, yaan dhibaato la gaarsiinin. Cidaan xabad idinku soo ridin xabad yaan lagu ridin, cidaan dhibaato idin gaarsiinin yaan la gaarsiinin, shacabkiinna ha loo turaan leenahay. Ilaahay idinkii Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed baa iska leh, dalkanaynu leenahay, miyi iyo magaalaba meel kale uma soconno. Waa halkaan awoowadeennii ka soo gaarray, aabbayaasheennii ka soo gaarray, tanaynu leenahay ilaa maalinta qiyaamaha, tanaynu ku noolaan doonnaa. Qaar baa waxay leeyihiin maxaad duurka ugu jirtaan? Duurka waa kii aabbahay ku dhashay, hooyaday ku dhalatay, awowgay ku dhashay. Miyi iyo magaalaba reer Koonfur Galbeed baa iska leh, halkaanaanu ku sugnaan doonnaa. Duulaan kuma nihin cid kale, dalqabsi kale uma soconno. Ha yeeshee cid walboo weerar ku ah jiritaankeenna ummadeed, dowladnimadeenna inaan annagu ismaamullo duulaan ku soo qaadaa, gacan biraynu isaga qabanaynaa. Wakhtigu ha dheeraado ama ha gaabnaado, waa xuraynaynaa Koonfur Galbeed, waana xuraynaynaa magaalada Baydhabo haddii Ilaahay idmo.